Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir u qabatay dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee calafka xoolaha. Shirkaas oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa isku xidhka wax soo saarka calafka xoolaha iyo isticmaalayaasha. Kulanka oo socon doona 2 cisho waxaa ka taageeray Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga hay'adda FAO, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey shirka agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wadankeenu ku tiirsan yahay xoolaha, abaaro badan oo inagu soo noqnoqdaana ay jiraan beryahan u dambeeyey. Ujeeddadiisu waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, oo sababtoo ah waxa weeye dadkii calafka soo saarayey iyo dadkii waxa weeye iibsanayay ama isticmaalayay la isugu xidhi lahaa. Shirkan waxaa qayb weyn nagala qaadatay oo qayb ka ah hay'adda FAO, oo gaar ahaan mashruuc Siira la dhaho galbeedka Boorama ka shaqeeya iyo Hargeysa, kaasoo ay dadka ka caawiso siday calafka usoo saari lahaayeen. Ujeeddada ugu muhiimsan marka waxa weeye sidii dadka kala duwan ee stakeholderska kala duwan loo samayn lahaa meelaha ay fikradahooda, caqabadaha jira iyo jaanisyada ka bannaan calafka ay kaga doodi lahaayeen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda FAO.
Ka FAO ahaan runtii farxad bay noo tahay inaanu qayb ka ahaano mashruucan. Mashruucan Siira waxaa maalgelisay hay'adda SDC oo Swiss ah, oo runtii mashruucani wuxuu ka shaqeeyaa gobollada Awdal iyo Gabiley, tuulooyin gaaraya 35 tuulo, taasoo ah in bal caqabadan calafka haysata bal in kor loo qaado wax soo saarkiisa, wacyiga bulshada wax laga bedelo, wixii input la siin karayo ama ha noqoto hangaradii lagu keydinayey, mashiinadii lagu ridqayey, in insha Allah intaaba laga caawiyey deegaanada, wasaaradduna aanu kula shaqayno maadaama mandatekeedii ay tahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, isagoona ku dhiirigeliyey dhammaan daneeyayaasha inay kor u qaadaan wax soo saarka calafka xoolaha.
Waa mid aanu ku midaysannahay in xoolaheenna loo helo calaf degdega oo mar walba kaydahoo loo hayo, waayo innagu waxba maynaan kaydsan jirin. Waxa weeye intaa daadkuna wayna dhaafaya, waxaynu beeranaana ma jirto. Markaa sanadna waynu qaylinaa, waxaynu nahaa waa abaar, sanadna haddii Alla beedankiisa leeyahay waxaynu nahnaa waa barwaaqo. Markaa kuma sii talagalno berrito iyo wixii dhici kara inaynu ka tabaabushaysanno oo aynu biyaheennaa qabanno oo aynu u beerno calaf. Halkan waxaa isugu yimid 50 xubnood oo kala wada duwan oo mid waliba danaynayo sidii calafka xoolaha loo midayn lahaa. Waxaa ku jira oo meesha dhiirigelin ah in la soo saaro wax soo saarka calafkii xoolaha. Waxaanad mooddaa iminka intii dambe inaynu ku ilbaxayno inaynu xoolaheennii dhaqanayno, oo magaalooyinka waxaa loo soo dhoweeyaa geel fara badan. Qoladii geeleeda ahayd way joogaan. Waxa weeye geel fara badan baa loo soo dhoweeyaa, geelaa loo soo dhoweeyaa, dee magaalada waxba ka daaqi maayo, laakiin waa in calaf loo helaa. Dee haddii uu wakhtigu isyaro bedelo oo uu jiilaal noqdo, waa sidii calaf loogu heli lahaa, loogu kaydin lahaa in loo helo xoolihii, in calafkii loo helo. Waxaad mooddaa FAO labada gobol ay ka shaqaynaysa, Gabiley iyo Boorame, waxay samaysay meelo badan oo calafka loogu ridqo, ama mashiinno ha noqoto ama hangarna ha noqoto, ay leedahay warehouseskaas ha dhowto ha looga buuxiyo, oo aad iyo aad u badan oo ay ugu talagaleen. Xitaa tii sisinta ridqaysay ayay u keeneen. Waxay u keeneen waxa weeye dee calafkii baa ka soo baxaya, xagna faa'iidaa laga joogaayo, sisintii saliiddii ayaa laga munaafacadsanaya. Haddaba waxa weeye haddaynu Somaliland nahay, waxaa naga go'an xukuumadda Somaliland haddaanu nahay, waxaa naga go'an in dadkii dib loogu noqdo, in wixii lala qaban karaayo ee aanu u xil saarannahay ee aanu u dhaarannay inaannu qabanno.